Cajiib! Daawade, hore miyaad u maqashay diyaarad hawada sare ku jirtay 65 sano? Diyaaradaha aanu duuliyaha saarnayn ee drones-ka iyo satellite-ka ayaa la doonayay in lagu bedelo diyaaradda caanka ah ee wax basaasta ee loo yaqaano U-2, oo soo qabatay shaqo aysan qaban karin diyaaradaha kale ee caadiga ahi. Diyaaradda U-2 oo haatan 65 jir ah ayaa loogu magac daray Lockheed, waana diyaarad u gaar ah ciidamada cirka ee Maraykanka. Waana diyaaradda ugu adag marka ay timaado in la raaco, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa The Dragon Lady. Diyaaradda U-2 waxay leedahay matoor xooggan iyo baalal fidsan, waxaana loogu talagalay inay duqayso diyaaradaha kale ee maraya hawada sare in ka badan ilaa 21 kiilomitir. Kelly Johnson oo ahaa injineer u dhashay Maraykanka iyo kooxdiisa ayaa bilaabay howlgal qarsoodi ah oo ay ku sameynayaan diyaaradda Lockheed U-2. Johnson iyo kooxdiisa waxay ahaayeen injineeradii ugu horreeyey ee diyaarad u sameeyay ciidamada cirka Maraykanka sanadkii 1943-dii, waxayna diyaaradda ku sameeyeen 143 maalmood. Dabayaaqadii sanadkii 1954-kii waxay injineeradaasi isla meel dhigeen qorshe ku aadan sidii loo sameyn lahaa diyaarad wax basaasta. Diyaaraddan waxay gaari kartaa 70,000 oo joogga sare hawada, waxayna qaadi kartaa qalab culeyskiisu yahay 212 kiilo. Waxaa markii ugu horreysay hawada sare loo diray 1-dii bishii Agosto sanadkii 1955-tii, xilligaasi oo ay ka kacday garoon ku yaala deegaan miyi ah oo ka tirsan gobolka Nevada. Waxaa markaasi caddaatay in Johnson iyo kooxdiisa ay la yimaadeen fikrad naadir ah oo ay u dhaqan gashay. Sheekada ku saabsan diyaaradda U-2 waa mid xiise gaar ah leh. Sanadkii 1966-kii, 15 ka mid ah 55-kii diyaaradood ee U-2 ayaa howlgelayay, waxaana sideetamaadkii dib loo bilaabay soo saarista diyaaradda. Waxay ahayd shaqo adag, iyadoo xilligaasi injineeradii sameeyey diyaaradda ay badankoodu noqdeen howlgab. Markii dib loo bilaabay soo saarista diyaaradda, waxaa la sameeyey diyaarad la mid ah U-2, balse 40% ay ka weyn tahay diyaaraddii hore, maadaama la ballaariyey si ay wax badan u qaado, gaar ahaan qalabka iyo inay fulin karto howlgallo kala duwan. Diyaaradda U-2 ee maanta jirta waxay ka awood badan tahay diyaaraddii noocii hore ee la sameeyey. Sannadihii sagaashamaadkii ayaa mar kale dib loo soo casriyeeyey diyaaradda, tallaabadaasi oo soo socotay ilaa maanta. Waxaa markasta la iweydiiyo ayaa ah, maxay tahay sababta ay u qaban kari laadahay waxa ay qabato diyaaradda U-2? Markaa haatan waxay leedahay awood cajiib ah, ayuu yidhi Chris Bock oo ahaan jiray weriye hore oo u qaabilsanaa arrimaha duulimaadka, ahna qoraga buug ka hadlaya diyaaradda U-2. U-2 waxay horseeday in la adeegsado qalabka isgaadhsiinta ee soo gudbiya macluumaadka sirdoonka ee gaadhsiiya xarumaha dhulka ku yaala, waxaana xogta laga soo laliyaa kumanaan kiilomitir, kadibna loo soo gudbiyaa satellite-ka. Diyaaradda U-2 waxay leedahay hal cilad, taasi oo ah inaysan ahayn mid qarsoodi ah. Waxa ay ka dhigan tahay in diyaaradda aysan marin hawada dalal kale iyadoo aanan laga warhaynin. Diyaaraddan U-2 waxaa dhowaan arkay militariga Shiinaha iyada oo dulmaraysa hawada badda koonfureed ee Shiinaha, halkaasi oo ay militarigu dhoolatus ku sameynayeen. Northrop Grumman oo ah qandaraasle ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa dhowaan sameeyey diyaaradda drones-ka oo si qarsoodi ah howl u fulin karta, taasi oo u eg diyaaradda nooca B-2 Bomber. Dadka qaarna waxaabay rumaysan yihiin in diyaaraddani ay bedeli doonto diyaaraddii U-2.